بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 336 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول هذا الأمر نبوة ورحمة، ثم يكون خلافة ورحمة، ثم يكون ملكا ورحمة، ثم يكون إمارة ورحمة، ثم يتكادمون عليه تكادم الحمر، فعليكم بالجهاد، وإن أفضل جهادكم الرباط، وإن أفضل رباطكم عسقلان. رواه الطبراني في المعجم الكبير، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii tobnaad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Waxaanu soo dhammaynay qeybtiisii saddexaad oo ku saabsanaa zakaadka. Yaanu ku dheeraanay zakada iyo anwaacdeeda iyo wixii zakada shuruudaheedii iyo qaababkeedii iyo fataawaadkeedii, wax badan oo ku saabsan ayaanu ka soo hadalnay intuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga karsiiyey. Zakadii baanu soo dhammaynay. Waxay ahayd maanta inaan baab hor le bilowno, weliba waxaan jeclahay inaanu beec bilowno, sababtoo tahay Ramadaanka waan qaadanay, xajka waa la qaataa mar kaste, wakhtigiisana waana baraarujin doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Marka laakiin mucaamalaadka iyo beec, maadaama zaka lasoo qaatay, haddana beec inaan ku xijisino insha Allahu tacaala. Maanta inteena aana bilaabin beecii waxaas, waxaan jeclaystay inaanu hal xadiid oo baraarujina inaanu qaadano oo ku saabsan dhulkan maaragtay Masjid Al Aqsa iyo dhulkan hadda Yuhuuddu ay ku tumanayso, muslimiinta ku burburinayso, qiimaha uu dhulkaa leeyahay iyo muslimiinta islaamka meeshuu ka joogo iyo sida maaragtay diinteenna uga hadashay, iyo qofka muslimka inuu ogaado taariikhiyan iyo mansilo taariikhda islaamka dhulkaasay muslimiintu ay kusoo furteen, si ay uga talin jireen, iyo waajibka ka saaran qofka muslimka ah, iyo shareecadeenu si ay uga hadashay, iyo fadaaishu dhulkaa leeyahay. Ardu Sham baan isku yidhaahdaa, Falastiin iyo Jordan iyo Lubnaan ilaa Syria, waxaasoo dhan Ardu Sham baa la yihahdaa, ardu mubaaraka weeyaano. Masjid Aqsa baa ku yaallo, waana saldhiggii ambiyada iyo meeshii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ee ugu badnaayeen ay maaragtay joogi jireenba. Inaanu marka aanu nidhaahdo hal kelima aanu ka dhahno oo ahmiyadda ay leedahay meesha aanu tusino iyo taariikhda. Marka wax badan bay u baahan tahay, laakiin 15 daqiiqa ama wax ka yar laguma soo koobi karo, laakiin inahan isleeyahay waa muhiim, maan raba inaan baraaruji. Xadiidkan baanu soo qaatay. Xadiidkan Alimaam Dabaraani baa kitaabkiisa Mucjam Alkabiir ku wariyey. Ninka la yihahdo Nuurudiin Alhaytami, Nuurudiin Alhaythami, maaragtay Nuurudiin Alhaythami oo saaxib Majmac Zawaa'ida ayaa wuxuu leeyahy kitaabkiisa fi lmajmac, wuxuu ku leeyahy: rawaahu Tabaraniyu wa rijaaluhu hiqaat buu leh, rijaashiisu waa hiqaat weeyaan. Sheekh Albanina xasan ayuu ka dhigay silsila saxiixa, raqamka xadiidka 3270 ayuu xasan kaga dhigay. Culimo kalena way daciifiyaan, laakiin inagu qoobka qoladaa xoojisay baanu soo qaadanaynaa. Xadiidkan, ikhwatii filaahi, muxuu yahay macnaha uuna tusinaya xadiidkan usoo qaadanay? Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, baa nabiga ka waran. Nabiga wuxuu yidhi buu yihi calayhi salaatu wasalaam: awalu hada alamri, amarkan waa diinta islaamku ka wada nabigu, awalu hada midkan, awalu hada alamri, amarkan oo kana awalkiisu, nubuwatun waa nabinimo wey. Ama awalu hada kan alamri amarka, yaana amarkan awalkiisa oo amarkan waa islaamkii wey, waa nubuwatun iyo waraxma, waa nabinimo iyo raxmad wey. Wuxuu ka hadlaya nabi markaa waa nabinimo iyo raxmad, waa islaamka awalkiisa weeyaan, iyo Nebi Maxamed intuu waktiguu joogay wey. Awalu hada alamri, amarkan oo kana awalkiisu, nubuwatun nabinimo weeye iyo waraxmatu naxariis. Uma yakuunu waxaa ahaan doonaa amarka wuxuu ahaan doonaa khilaafatan iyo waraxmatan buu haddana noqon doonaa. Yacni rasuulkii baa dhiman, waxaa markaa kadib iman khilaafa.
Waa khilaafa maaragtay Abubakar iyo khulafaa uraashidiinkii weeyaan. Uma yakuunu, wuu ahaanayaa wey amarkan iyo diintan iyo islaamku khilaafatan iyo waraxmatan buu noqon doonaa, khilaafo iyo maaragtay raxmad buu noqon doonaa. Khilaafadu marka waa khulafaa uraashidiinkii xukunkoodii wey. Uma yakuunu, waxaa ahaan doonaa haddana, wuxuu ahaan doonaa amarkan iyo islaamka mulkan iyo waraxmatan, boqortooyo iyo raxmad buu noqon doonaa, mulki madaxtinimo iyo raxmad buu noqon doonaa. Uma yakuunu, haddana wuxuu ahaan doonaa islaamku imaaratan iyo waraxma, haddana imaaro iyo raxmad buu noqon doonaa. Uma marka intaasoo marxalo markuu soo maro, marxala nubuwa, marxala khilaafa, marxaba marka maarata boqortooyo iyo madaxtinimo iyo imaaro, afartaa nooc markuu soo maro, uma yatakaadamuuna maaragtay yatakaadamuuna way iscunahayaan ama way isku dagaalhayaan calayhi amarkan takaadum alxumuuri, dameeruhu say isu laayaan ama isu qaniinaan, way isku qaniinayaan. Takaadumku waxaa la yihahdaa alkadam alcadlu baa la yihahdaa, qaniinyada la qaniina shayga, weliba khaasatan dameeruhu markay isdilayaan isqaniinaan, xayawaankii awrku markuu awr kala qaniino takaadama wey. Marka halka wuxuu cibaaro waxaa ku jirta, macnaheeda waxaa ku jira muslimiinta isqabsan doonaanoo way isku dili doonaan wey. Uma yatakaadamuuna, way isqaniini doonaanoo way islayn doonaan calayhi cala alamri oo islaamka ah takaadum alxumuri, dameeruhu say isu qaniinaan oo kale isu qaniinayaan muslimiinta. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi facalaykum, muslimiin haddaad tihiin laazima biljihaadi, jihaad laazima weeyaan, war jihaad laazima oo jihaadkaa ka tegina. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi wa ina afdala jihaadikum, jihaadkiina midka ugu fadli badan alribaatu, waa ribaad iyo xuduud ilaalin weeye, inuu qofku xuduudda muslimiinta ay gaaladu leeleeyihiin inuu joogo oo halkaa naftiisa uu ku celiyo. Ribaad waa marka alxiraasa calaa xuduudi lmuslimiin la ilaaliyo wey, oo halkaa nafta lagu xabaaso. Wa ina afdala ribaatikum, ribaadkiina iyo xiraasadiinu iyo xuduud islaam oo la joogo waxaa ugu fadli badan Casqalaan meesha la yihahda wey. Casqalaan waa Madiine weeyaan, qadiim macruufa iyo mandiqo ee ku taalla waxaa weeyaan Falastiin ku taalla wey, oo weliba Gaza qayb ka mid ah. Casqalaan baa weyn, marka Ghazana waa qayb maaragtay qayb ka mida weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waxaan u soo qaadanay baraarujin meeshaas ardu Shaam, khaasatan Masjid al-Aqsa oo masjid mubaaraga oo ambiyadii saldhigoodii ahaa, maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam micraaj rasuul ahaa, meeshii nabiga laga qaaday oo kor looga qaaday na ahaa, ama isrihii nabiga la dheelmay meeshii loo dheelmay ee la geeyey ahay markii Maka laga qaaday Baytulmaqdis baa la geeyey. Kadib baa safartiisa Baytulmaqdis maaragtay micraajka Baytulmaqdis bay ka bilaabatay. Marka dhulkaas qiimaha uu leeyahay qayb ka mid a xadiidkan yuu ishaaraya nabigu. Islaamka awalkiisa wuxuu noqon doonaa, nabigu yidhi, nubuwa iyo raxmad. Kadib waxaa haddana uu ahaan doonaa islaamka khilaafo iyo raxmad, haddana mulki iyo raxmad, haddana imaaro iyo raxmad. Kadib baad isqaqabsan doontaan oo isqanqaniini doontaan wey, sida dameeruhu isu qaniinaan. Ee nabigu wuxuu yihi waxaad laazimtaan jihaadka laazima. Marka culimmadu waxaa laga qaadan bay dheheen cizada iyo sharafta ummaddu waa markii jihaadku ku jiraa, yani jihaadka markaa cadowgaada qamcisi ood iska celisi oo maaragtay aad mansiladaada aad tusisi, markaasuu maarata ku ixtiraami maaragtay kaana leexanayaa. Fa calaykum biljihaad buu yidhi, muslimiin haddaad tihiin laazima, bimacnaa ismu ficil wey, ilzimuu laazima wey biljihaadi, jihaad laazima. Markaasaa nabigu sii tafsiiliye wuxuu yidhi afdalu jihaad, jihaadka waxa ugu fadli badan alribaad wey. Ribaad waa naf ku xabaasid wey, naftaada inaad ku haysi xuduudda muslimiinta ay gaalada leeleeyihiin iyo meelaha laga cabasanayo inay gaaladu ka soo dhacaan, inay dadku muslimiinta halkaa difaac ka galaan, waa qofka difaaca ku jira wey. Alribaad yani waa difaac weeyaan. Maarata wa ina afdala jihaadikum, jihaadkiina waxaa ugu fadli badan alribaad waa difaac wey, inuu qofku uu xuduudda difaacdo oo meesha xuduudda muslimiinta halka uu joogo oo xiraasada u hayo. Markaas haddana wuxuu yihi wa ina afdala ribaadikum, difaaciina iyo xiraasada iyo meel ilaalinta iyo Casqalaan weeye meesha ugu qiimo badan. Casqalaan macnaa madiinadaas Waa halkaas marka kolba muslimiintu meeshay xuduud gaalada la leeyihiin. Idan Casqalaan waxa weeyaan waa madiine qadiima wey oo qabla alislaam bay jirtay. Idan Falastiin bay ku taallaa, waa mandiqadan Gaza weeye, waa magaalo weyn weeyaan, ama gobol bay noqonaysaa, Ghazana farac bay noqonaysaa. Idan waa Falastiin. Idan ikhwati filaahi, dhulkan ardu Shaam waa dhul barakaysan wey. Waxaan rabaa inaan garab inaan istaago markaan ka tago oo arrintan laiska yaqaano oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelankii laga dheelma, isrihii Maka laga qaaday, meesha la geeyey wuxuu ahaa Baytulmaqdis. Halkaasuu ambiyada Ilaahay ku tujiyey, kadibna halkaasuu Jibriil ka sii qaaday. Alcuruuj, micraajka, meesha kor looga qaaday nabiga Baytulmaqdis buu ahaa, samaawaadka loo sii qaaday. Nabiyullaahi Ibraahim ardadii marka mahjarka u soo haajiray oo Ciraaq iyo xaggii qowmkiisa markay rumayn waayeen uu ka soo tegey, meeshuu u soo haajiray Baytulmaqdis bay ahayd, maaragtay Masjid Aqsa ayay halkaasuu u soo haajiray. Qowm maaragtay Nabiyullaahi Luut asna saasoo kale u yimid. Intaa wixii ka dambeeyey ambiyada Ilaahay meelahay ka soo bixi jireen halkaasi ahayd. Maaragtay Nabiyullaahi Yacquub meesha uu deganaa halkaasi ahayd. Nabiyullaahi Muusa markii dambe uu soo raray reer Banu Israa'iil halkaasaa la keenay. Ambiyadii intaa ka dambeysay, boqortooyadii Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo halkaa Baytulmaqdis bay ahayd, halkaasay boqortooyadu ka jiri jirtay. Taa waa ambiyadii iyo saldhigasay dhulkaa u ahayd wey. Islaamkeennu markuu yimid dhulkan goormaa la furtay Shaam? Shaam waxaa la furtay Baytulmaqdis, yacni macrakaadkii waaweynaa. Dhulkan waxaa haysan jiray kadib wakhtigaas muslimiintu markay yimaadeen ee nabiga la soo saaray niman Byzantiyiin la yidhaahdo, maarata Oroba Sharqiya, yani Yurubta bari ayaa haysan jirtay wey dhulkaas. Oo dhul hadda caasimadooda waxay ahaan jirtay Istanbul bay ahaan jirtay, waa nimankan Griiga hadda ka soo hadheen wey. Idan halkaas muslimiintii baa ka goormaa la qabsaday Baytulmaqdis? Shaam iyo xaggaa markii si la soo furtay kadib baa marka Baytulmaqdis lagu soo noqday, Masjid Aqsa lagu soo noqday. Culimmada mu'arikiinta waxay leeyihiin 15-kii ilaa 16-kii hijriga markuu ahaa, waa waqti Cumar bin Khadaab weeye, yaa Baytulmaqdis la furtay biqiyaadati Abu Cubayd bnu Jaraax. Markuu Shaam iyo xaggaa soo furtay uu soo kacay kadib uu Masjid Aqsa buu yimid. Marka wuxuu ku qabtay maaragtay cunaqabatayn buu saaray, uu dul fadhiistay 6 bilood buu dul deganaa ilaa ay iska dhiibaan nimankii nasaaradii iyo nimankii deganaa yuhuuddii deganaayeen, ilaa ay isdhiibaan. Shuruudna waxay galeen ay dhaheen Cumar bin Khadaab baan ku wareejinaynaa fura. Cumar bin Khadaab baa loo soo kacay, markaa fariin buu u diray, Cumar bin Khadaab baa soo kacay. Waana magaalada keliya markii la furanayay furaha Cumar bin Khadaab loo dhiibay oo uu tegey Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab waa yimid, nimankii nasaarada ahaa buu heshiis la galay, furihii bay siiyeen inay dhulkan deganaadaan oo meelahooda ay joogaan, islaamkuna uu ka taliyo, furaha wareejiyaan. Furihii bay sida u wareejiyeen. Hijradu waxay ahayd maaragtay 15-kii ilaa 16-kii ayay hijradu ahayd, 15-kii ilaa 16-kii bay ahayd hijrada islaamka, waa waqti Cumar bin Khadaab. Caqdi buu la galay markaa oo la yidhaahdo alcahd alcumari baa la dhahaa, alcumariya. Caqdi buu la galay iyo heshiis ay ku joogahayaan meesha. Caqdigaa iyo heshiiskaas iyo agarmentiga uu Cumar bin Khadaab la galay, qoraalkuu sameeyey wuxuu makhraati ka dhigay Abu Cubayd bin Jaraax iyo Khaalid bin Waliid iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Mucaawiyat bin Abi Sufyaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo Camar bin Caas iyo nimankaasoo dhan buu wuxuu ka dhigay maaragtay makhraati ooga dhigay inay meeshaas ayna iyaguna degan, nasaaradu deganaato, laakiin meel muslimiinta magaalo islaam ay tahay. Sidaasuu markaa heshiiska kula galay. Waxay mu'arikhiintu qoraan heshiiskii markii lagu jiray laba riwaayadoodba way sheegaan. Yaa waktigii salaadii markii la gaadhay yaa waxay dhaheen kaale kaniisadaanada ku tuko. Uu ka diidayoo maaragtay Cumar bin Khadaab kaniisadii muu gelin, maxaa yeeley amiirkii muslimiinta oo isagoo kaniisad sii gelay in la arka ayaa mandar xuna. Way bannaan tahay, kaniisad waa lagu tukan karaa oo maaragtay inkastoo karaaha tahay salaaddu way asixi haddaad ayaga waxooda la samaysanayno ayr salaadaada islaamka aad ku tukati. Maxaa yeelay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waa masale kale waqti kale in laga hadlo u baahan. Kitaabkiisa Minhaaj markuu ka hadlay meelaha ama salaada waxyaabaha makruuhaatu salaad markuu ka hadlayey, salaada dhexdeeda waxaa lagu sameeya karaahada ah iyo meelaha in lagu tukada ay karaahada tahay ama qaarkood ayn banaanayn, ayaa wuxuu ku soo daray waxaa karaaha u yihi wasalaatu fi lxamaami waaldariiqi waalmasbalati waalkaniisati wa catanu alibili waalmaqbarati altaahira. Intaasoo dhan buu sheegay meelaha karaahada in lagu tukada, wadada bartankeeda, musquulaha xamaamaadka lagu qabaysto, meelaha masbalada qashinka iyo waxa lagu rido, iyo kaniisadda buu yidhi in lagu tukado waa karaaha wey, laakiin salaaddu way ansaxaysaa wey. Cumar bin Khadaab waa ka diiday. Riwaayad kale waxay leedahay fadhigii uu la gelahayey ayaa waxay dhaheen noo imow, ma noogu imow kaniisadda. Tii buu ka diiday, ama xaflad intay martiqaad u sameeyeen ayay kaniisadda dhaheen noogu imow, uu ka diiday oo Cali bin Abi Daalib uu u diray oo wakiil uu ka dhigtay. Almihii waqtigii Cumar bin Khadaab ayaa la furay. Quruun bay muslimiinta gacanta ku hayeen Baytulmaqdis. Kadib baa waxaa yimid dowla cabaasiya waqtigeedii oo dowladdu daciiftay, yaa nimankii nasaarada xarbu saliibiyiin la yidhaha, saliibiyiintii baa dib u soo noqdeenoo dhulkaasi qabsadeen. Haddana 90 sanay dib u haysteen. Dowla cabaasiyana waa iska tabar yarayd, 90 sanay dib u hayeen. Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa ka kiciyey markaa sanadkii jiri markuu ahaa 583-dii ayuu ka kiciyey oo dib gacantii muslimiintii maamulka ugu soo noqotay. Marka waa meel taariikhdaa le wey. Inta dagaalo lagu soo maray oo lagu jebiyey gaalada waxaa ka mida maaragtay Yarmuuk baa kamida, macrakatu Yarmuuk baa kamida, oo culimmadu qaar ay leeyihin waqtiga Abubakar bay dhacday, qaar ay leeyihin waqtiga Cumar bin Khadaab bay dhacday, oo isku hayaan taariikhiyan. Waa Shaam bay ka dhacday, waa nimankaasaa lagu jebiyey, Bayzantiyadii, nimankii Yurubtii bari baa lagu jebiyey, ardu Shaam bay ka dhacday. Sidoo kale waxaa lagu jebiyey Baytulmaqdis lagu furtay. Sidoo kale saliibiyiintii markay dhulka qabsadeen muddo dheer ay joogeen, Salaaxudiin baa ku jebiyey oo maaragtay xarbu saliibiya halkaas marka 583 markay ahayd. Mar kale waxaa soo noqday haddana Tataarkii iyo Maquulkii, waagii ay yimaadeen dhulka qabsadeen, Baqdaad soo burburiyeen, dhulkaasoo dhan Khuraasaan waxa dhan soo baabi'iyeen, ardu Shaamna ay soo galeen. Markay marhayaan Falastiin ay marhayaan baa mamaaliigtii boqorkii joogay Sayfudiin la dhihi jiray ee Masar joogay baa fatwadii Ciz bin Cabdisalaam yaa yidhi fadhiga iskaga kac, muslimiintii maanta halkan basaa ka soo hadhee. Waa kacay, Caynuljaaluud baa lagu jebiyey oo Falastiin ku taalla ayaa maquulkii iyo Tataarkii ku soo duulay, muslimiintii burburiyey, bartaasaa lagu jebiyey, Caynujaaluud baa lagu jebiyey sanadku markuu hijriga ahaa 658-dii halkaasaa lagu jebiyey. Idan Tataarkii waxaa lagu jebiyey Falastiin, maarata Baytulmasjid Aqsa iyo dhulkaasaa lagu jebiyey. Maarata Oroba, maarata Kaniisa Sharqiya bartaasaa lagu burburiyey oo lagu baabi'iyey. Saliibiyiintii halkaasaa lagu baabi'iyey. Idan weligeed waxay ahayd meel siraaca oo muslimiintuna awood ay ku haysteen bahayd oo dhulkooda saa ku difaaci jireen. Idan sidaasa ahayd. Intaa kelima aakhiru zamaanku nabiyullaahi Ciisa soo dega, ardu Shaam buu ka soo degi, kadibna Dajaal buu caydhsan. Meesha Dajaal uu Ciise ku dili doonana waa Falastiin wey, waa Baabulud wey, sharqiya Falastiin bariga halkaasuu ku dilay. Baabulud baa la yihahdaa sida xadiidka saxiixa ku soo arooray. Bartaasaa nabiyullaahi Ciisa uu ku soo gaadhi Dajaal, halkaasaana la dhigi isagoo yuhuud badan ay daba ordaa, bartaasaa lagu dili oo uu ku dhiman doona Falastiin. Kadib baa yuhuudda meesha lagu baabi'in oo geeduhu hataa iyo dhagaxu ay dhahayaan war yuhuud baa gadaasheeda ku gabanhaye, muslimow kaala dil. Idan taariikhda muslimiintu noocaase, marka qofka muslimka ah inuu qaabka u xusuusan yahay baa loo baahan yahay. Walaalaheenaas dhulka ay joogaan bay maarata Masjid Al-Aqsa waxaa weeyaan waa dhulka uu joogo, waa dhul mubaarak, dhulka uu ku yaalo waa dhul mubaarak wey. Marka yuhuud iyo in xun oo shayaadiin iyo gaalo maaragtay ayaa gacanta ku dhigay. Asbaabihii ugu dhigeenna waa waxaa weeyaan muslimiintii oo diinta islaamka dhaqankiisa ka tagtay oo maaragtay ayagii midnimadkoodii waxooday kala fogaadeen, la kala qoqobay iyo wixii ku saabsan. Idan qofka muslimka dowrkiisu taariikhdiisa inuu saa u ogaado, isla markaana u duceeyo walaalaha muslimiinta. Ninkii dhaqaalo ku bixin karo oo weliba dhaqaalaha uu bixinayo waa inuu jiha rasmiyan ah oo maaragtay la aaminsan yahay oo ammaanadeedu ay saxta oo gaadhsiinaysa meesha inuu hadduu dhaqaalo bixinayana uu ku bixiyo maaragtay una duceeyo ayaanu leenahay. Marka aan u dardaarmaynaa naftaydiiyo nafta maaragtay intay maqlaysaba. Intaan waxaa rabay inaan iftiimiyo meesha buqcadaas iyo qiimaha ay leedahay iyo taariikhda islaamka siday tahay iyo waxyaabahaas. In badan oo ka mid ah muslimiinta waxba kama garanayaan taariikhdaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu gaaladaas dhaalimiinta issoo bahaystay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu burburiyo, Kaydkoodii iyo dhagartoodana ayaga dib isugu celiyo oo ayaga uu ku baabi'iyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala cajaabi qudratihi inuu Ilaahay naga tuso baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Muslimiinta kelimadooda inuu mideeyana Ilahay waan weydiisanaynaa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan dib ugu noqona akhrintiisa. Alxadiidu 336 can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: awalu hada alamri nubuwat waraxmatun, huma yakunu khilaafatan waraxmatan, huma yakunu mulkan waraxmatan, huma yakunu imaaratan waraxmatan, huma yatakaadamuuna calayhi takaaduma alxumuri, facalaykum biljihaadi, waina afdala jihaadikum alribaatu, waina afdala ribaatikum Casqalaan. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu Xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum.